Aba. Ay qaraabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan soo qaadan doonaa isbuucan hadalhayntii ugu badneed baraha bulshada, waxyaabihii ugu badnaa ee dadka ay soo qaadan jireen ama dadka ay soo qaateen. Hal iyo laba ayaana ka dhihi doonaa. Waxaana ugu hadalhaynta badnaa Xaliimo Goobaad oo masrax ay ka heysay ay ka dhacday sida fanaaniinta caalamka amalayna u dhacday. Weliba waxaa nafsadeeda halis ay ku gashay in ay wax gaaraan. Marka bal siday u dhacday aan sa aragnaba, hal iyo labana aan ka dhahno. Aba. Sidoo kale Soomaalida waxay aad u soo qaadanaysay ninkan oo isagana aroos joogay, hase yeeshee arooska dhexdiisa waxaa la sheegay in uu nin iska xanuunsan iska ahaa oo infection uu qabay oo kaadida uu ceshan waayey oo saas ay ugu baxsataa dadka ay sheegayeen, laakiin inay sax tahay inay been tahay ma kala ogi, laakiin dadka siday qoreen saasay ahayd. Bal isagana aan daawana hal iyo labo. Meeshaas waa ujeediyeen oo suunka uu ka xiran yahay dhexdiisa way qoyan tahay. Marka de kolley wixii qooyay ma ogi in ay biyo yihiin, waa laga yaabaa. Naagtan fiir, naagtan fiir, afkay taagayso ma jeedido. Way soo aragtay, way yaabtay, markaasay marka wax iska dhigay qof aan waxba arkin. Adi gees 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 isku duulduulinay de adi. Saaxiibka waa kaasa dhexda iska taagay, ma jeedido, dhexda iska taagay. Waa kaas meesha filaarta in saaray waaye, waa taas hadee meesha qoyo meeshaas waa no koobkana geliyey, si fiican u fiiriye. Videogan wuxuu ka mid ahaa videoyaasha ugu badnaa lasoo TikTok ama Facebook ama meel kasta lasoo qaadanayo ka mid ahaa. Markaan arkay naftirkeyga waa yaabay wallahi. Dadka iska mashquulsan yihiin, howlahooda kale iska wataan. Sidoo kale dadku waxay soo qaadanayaan ama hadalhaynta baraha bulshada isbuucan waxaa ka mid ahaa ninkan. Ninkan waa nin madadaalo ah. Weligaa ma aragtay nin iska iska dhahay oo haddana wixii raab ka dhigayo oo dadka ay u sacbinayaan oo wixii ay u macaanyahaan, weliba masrax lasoo saaray oo intaasoo kun oo qof ay iskugu imaaday. Asagana hal iyo laba aan ka dhihi doona, bal aan isla daawan. Ilaahay ku dhashay, waxaan hees miya hadda dee intaanoo bulshada imaada masrax uu saaran yahay. Iska dhagool miya saaxiibo? Bismikiyo war waxaan waaliba afka de afka meeshuu la egyahay fiiri. Acuudu billaahi min ashaytaan, ruux may ahayn. 2025-ta waxay ku bilaabatay waaliyay ku bilaabatay wallahi, sababtoo ah ninka camal fanaan waa lagu leeyahay hadda. Waxaa masraxa la saaray intaasoo bulsho uu madadaalinayaa, weliba waa loo sii sacbinayaa, dadku way u qoslooyaan oo dee ku soo leeyahay. Ka waran adi 2025-ta waaliyay ku bilaabatay. Dhegta xitaa wuxuu soo gashtay shaambo, soo gashay shaambo. 2025-ta waxay ku bilaabatay wax aan caadi ahayn. Marka wallaahi dee hal video aa naga dhiman, halkan video sug aan ku darsaynay kaadi. 2025-ta waxaa waalidii ugu horeysa ku bilaabay ninkay dhahaan Qamar Suugaani. Labadiisii xaas oo isaga uu soo furay waxay iskugu imaadeen show Nairobi ka dhacayay, waana la kala kiciyey Ugbaad Aragsan iyo Rayaan Bajaaj oo isaga uu soo furay. Marka dadka oo dhan waxay dhaheen haddii uu GOAT jiro sida Captain Don Carlo wuxuu dhahay Captain hadduu jiro GOAT waxaa waaye Qamar Suugaani GOAT uu dhahay, sababtoo ah laba xaas oo uu soo furay in hal show ay iskugu imaadaan oo ay kala kiciyaan, weliba iyagoo isku faraxsan oo saaxiibo ah. Waa markii ugu horeysay uu 2025-ta habeenkii weliba xitaa 2025-ta ay kow ahayd. Waa rikoorkaas waxaa jebiyey Qamar Suugaani.
Videogan wuxuu ka mid yahay videoyaasha ugu badnaa ee dadka ay soo qaadanayeen ama social media ka kacsanaa isbuucan. Halahaasaa aadka dadka ay u hadalhayeen. Waa dhaga hadal caadi ah, waa dhaga hadal caadi ah. Waxaa waaye ninkan in lagu dhaga hadal rabaa. Dee si loo badbaadi fiiray dee. Video qurxoon oo habaysan waa iga diyaar. Subscribe iyo share waa dhankaaga, commentiga waa dhankaaga. Haddii aad TikTok naga daawanayso ama YouTube aad naga daawanayso ama Facebook aad naga daawanayso, waxaan ku leeyahay boggayga YouTube-ka tag oo subscribe ii saar. Social media kale haddaad doonto xitaa waxba ha saarin, sidoo ha iska ahaadaan, laakiin meesha kaliya aan ku dhiman karo waa YouTube-ka. Codsigayga waxaa weeyaan inaan YouTube-ka iga kaawadaysaan oo subscribe-ta igu dhoobtaan. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo bishaan hadday dhammaato inaan toos YouTube-ka usoo galo oo wejigayga toos aan usoo bandhigo, reaction aan bixiyo, video qurxoon aan soo geliyo, aan dadaalaan rabaa. Eryadadii ii rumeeya oo cimaamad igu tuura oo subscribe tahay igu dadaala. Jaw jaw.